Alkulista alkulista dhalay oo dumarka caaya oo qabiilkiisa lafti ka soo qaato weeye. Habar Gidir waa iska soo saareen Daahir Calasow. Midgaan midgaan dhalay oo hooyadii wasa ah oo aan dhalad ahayn weeyaan. Anigoo ogaadeena Habar Gidir baana isaan ku dhihi karaa horta? No, ma dhihi karo. Weligay iyo Allahay la igama maqlin reer hebel baan ahay. Ogaadeen Ilaahay baa iga dhigay, meel aan ooga socdo male dee. Xataa haddaan dhaho ha la ii bedelo, ha la ii bedelo, xataa haddaan dhaho micid baa ii bedelaysa. Hadal unbaa iga tegey, ceebba unbaa iga tagtay, wax unbaa iga tegey soomaa, laakiin faa'iido male. Laakiin qabiilka cid ii bedelaysa male. Daahir Calasow gabdhihiisu wasaa niyow, ciyaalkiisu wasaa, isagoo siigaysanaya yuniyo Telegramka dhex yaalla niyow. Waxa aad qiimaynaysaan ee aad qolkiisa tegaysaan, Soomaaliyay, qof sharaf leh baa laga guursadaa. War culummada waxaa mataqaanaa shaaha lala cabaa, culummada iyo dadka sharafta leh shaaha lala cabaa. Ma Daahir Siigo, ma Daahir Goondhab, ma Daahir Candhaweyne, ma Daahirkan ilkaha jajabane ciyaalkiisa wasaye ee doqonka ee dulliga abaa maanta ma oo qabiilku doono iska sheeganaya? Ogaadeen baanahay, reer Cabdillaankaay, xaggaasaan kaay. War maya niyow, Ogaadeenna ma tihid, dulli dulli dhalay oo siigaystaa tahay niyow. $7 niyow, $7 soo wada qora, $7. Baldacduu ku siigaysanaya daya. Ilaahaan ku dhaartay, Daahir Calasow wuxuu ku siigaysanayaa baan ku yidhi waa 69 jir, da'da maydka dhaqda weeye Daahir Calasow. Daahir Calasow waa ay soo wicin. Are you fucking calling me? Daahir Calasow waa da'da maydka dhaqda weeye, da'da maydka dhaqda weeye Daahir Calasow. Ina gubeed, ina gubeed dhalay oo ciyaalkiisa wasa weeyaan. Ogaadeenna ma aha niyow, Makaahilna waa niman Ogaadeena laandheerayaalade. Maxaa Daahir iyo Makaahil maxaa isu keenay? Daahir iyo Ogaadeen maxaa isu keenay? Iyo Makaahil maxaa isu keenay? War maya, war Daahir Calasow gabadhiisu wasaa, ciyaalkiisu wasaa, ina gubeed, ina gubeed dhalay weeyaan, ciyaalkiisa wasa isagoo siigaysanaya. $7 eyga eygu dhalay, $7, $7 usoo qora Daahir Calasow. Aabbahaagii midgaanka ahaa nacallaa ku yaal, dulliga dulligu dhalay ee ilkaha jajabaniyo, ilkaha dhan baa jajabay, suu garaabo iyo khamri iyo meel xunu taagnaa. Daahir Calasow waa naag naag dhalay niyow, oo naagaha la fadhiista geedaha niyow. Nin waryaa, toddobada shay ee ninka ragga ah lagu garto Daahir midna ma laha. Toddobada shay ee ninka ragga ah xaaraanta ka ana ma laha. 14-ka shay ee lagu yaqaano ragga inaysan lahayn intuba u wataa asagu. Daahir waa dulli dulli dhalay oo sheegada kolba qabiil sheeganaya niyow. Habar Gidirna ma aha ninka niyow. Ahay, Habar Gidir wuu isku soo diray. Habar Gidir maanta isma haysata. Habar Gidir nag ba iska dhigtay maanta. Habar Gidir, Habar Gidir oo dhan buu qoorta isu geliyey. Abgaal iyo Habar Gidir buu isku diray, Hawiy oo dhan buu isku diray. Meeluu ka qadeeyuu leeyahay, qolalka Daarood buu tegayaa, meelahaasuu ordayaa. Hawiyaa soo nacay ninka Daahir, Hawiyaa soo nacay niyow. Dulliga dulligu dhalay ciyaalkiisa wasaniyo, nacallaa aabbahaagii eyga ahaa, nacallaa ku yaal. Carbal wakaase, carbal wakaase, adoo Ogaadeen wax ka sheegaya, adoo Ogaadeen wax ka sheegaya oo gabadha Ogaadeen wax ka sheegaya, caranku arkaniyo. Anaa Ogaadeena, anaa dhiiggaygu OG yahay. Gabadh Ogaadeenana waxba lagama sheegi karo, Ogaadeenna waxba lagama sheegi karo. Ogaadeen waa qabiilka Soomaaliya ugu awoodda badan niyo. Kenyana anaa madaxweyne ka ah, Itoobiyana anaa madaxweyne ka ah, Soomaaliyana anaa ka ah niyo. Qabiil waxaan ahay 18 milyan oo cabsi cabsi ah niyo. Laangaab laangaab dhalay baa tahay niyo. Reerka adiga aad ka dhalatay kaartoomahay ku seexdaan, kaartoomaha ma qadeeyaan. Markaasaa Ogaadeen wax ka sheegaysaa niyo. Kismaayo anaa iskale de, Jubbaland anaa iskale de. Maxay tahay de waxaa de Jubbaland anaa iskale, OG baa iskale baraada. Laandheerinimo hadday wax tarayso Ogaadeen weeye niyo. Markaasoo asagoo Habar Gidira oo mataqaanaa reerkiisii ka soo baxay oo baraankii abaan halkaa ii safarsanay, Ogaadeen baa madaxweyne u ahay. Ogaadeen madaxweynaha beesha Ogaadeen waa aniga niyo. Madaxweynaha beesha Ogaadeen waa aniga. Waraa aniga ma dushaana kala doorta, cod baan soo dhigayaa. Aniga abwaan ma dushaa, balna kala doorta. Aniga qosolkaan ahay, ma dushaa waa oohinta. Waa doorasho xaq iyo xalaala. Hadduu iga badiyo u daynayaa. Xuseen OG waa qosolka, abwaan ma dushaa waa oohinta. Laba nin oo walaalo ah oo Maxamed Subeeraan nahay.
Kaanagii badiyaaba reerka hogaaminaya. Isaga afar xiloo horuu soo qabtay, shan jeeroo hore waa la doortay asaga. Ani weligii iyo Allahay doorasho ma gelin, dhiiqan ku maqnaa. Anugu iska dhiiqaystaa, reer kuma difaaca, inta badan meelahaasa ka dhiiqaystaa. Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Haye, Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Ani weligii reerka xil ooma qabanin, weligii ani la ima dooranin, banaanahaasa iska aadaa. Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Labadanada kii badiya, labadanada kii badiya unbaa reerka maamulaya, adeer. Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Haddaad i doorataan, wax noolaanaya male. Daahir Calasow kurkaan ka soo jaraya kurka. Haddaad i doorataan, Daahir Calasow dambe ma maqlaysaan. Jawaan baan kusoo ridayaa, jawaan. Aabbihiisii harkaha cuni jiray baa horgeynaya. Xuseen Oji waa qosolka, Abwaan Madusha waa oohinta. Niyo doorasho xaq iyo xalaala niyo na kala doorta niyo. Reerkan yaa maamuli kara? Gangster baa loo baahan yahay. Hoyaalo hoyaale iyo hoyaalo hoyaale looma baahna niyo. Qarnigii la dhihi jiray adkaata iyo hoyaalo hoyaale, qarnigaa hoyaalo hoyaale waa laga soo tegay. Ahay, qarnigan waa another level, waa update. Saasaan waxaan ku ahay madaxweynaha beesha Oji. Yaa joogo Ogaadeena? Saddex libaax ha la ii soo diro, saddex libaax ha la soo diro oo hambalyo ah. OG anaa madaxweyne u ah. Caleemasaarka aan arko giftarada Ogaadeen hadday joogaan. Saddex libaax, saddex libaax oo dhoola tusa. Nin idin difaaci karaanahay, nin xaqiina idin soo qaadi karaanahay. Anugu naag mihide, la ima soo wasayo, ceeb idiima keenayo. Maalin kastaba afar shurushuuran kurka ka soo jaraya. Iikaada horta dadka hoos joogaan fiirinaya, dadka hoos jooga ee mataqaanaa ee giftarada ah yaan saddex libaax ka qaadaa, saddex libaax oo hambalyaa. Iikaadi, yaan saddex libaax oo hambalyaa ka qaadaa. Ma joogaan? Ahay, saddex libaax oo hambalyaa idinka qaadi lahaa, laakiin dadku waa jiifaan ba umalaynayaa. Wax yar. Aabba kaalay, Aadan Khayr hadduu madaxweyne noqdo libaax looma soo diraya miya? Aadan Khayr hadduu madaxweyne noqdo looma soo dirayo. Hadda markaa qabiil baa ka wadaane, markaa qabiil baa ka wadaane, waana idinka caadi. Markaa wixiina waa ogaadeenimo maaha, markaa wixiina waa jifo jifo. War yaa Makaahiila, saddex libaax Makaahila igu dhufta niyo. Reerka Ogaadeen ugu nasabsan waa ayaga niyo. Xagga eeg, reer Cabdille waxba kuu soo diri mahayaan. Ayaga ree Warfaa besay rabaan in wax loo diro, ree Warfaa bes in la doorto niyo. Ree Warfaa waa barank niyo. Ahey, waa shaashadaha idinka saarayaabe, wixiina qabyaalad baa ka dhigteenbe. Ree Warfaa waa baranki, hal qofoo caana ma laha niyo. Dib u baxa. Makaahilo saddex libaax soo dira, saddex libaax. Reerka Ogaadeen ugu nasabsan aan la heshiin karo waa Makaahil niyo. Ii kaadi, Daahir Calasow soo qabso, Daahir Calasow soo qabso. Ogaadeen dambe haddaan kaa maqlo, wallaahi kurkan kaa jaraya, Daahirow. Ogaadeen dambe iyo meelay taagan yihiin kuguma arki karaniyo. War haddaad Ogaadeenimo rabtaan, maanta anaa la ii doortay. Madaxweynaha beesha Ogaadeen baa la ii doortay maanta. Aniga iyo Abwaan Maduusha anaa la ii doortay. Ogaadeenna aniga madaxweyne u ah. Abwaan Maduusha ma dhirgo, iimaanku leeyahay. Jigjiga guryuu ka dhistay. Qof iimaan la oo reerka waxba ku soo celinaynin dooni mayno, dooni mayno dhaha, dooni mayno, dooni mayno dhaha. Iimaanku leeyahay, Jigjiguu guryo ka dhisanaya, waxba ma deeqaan. Anu libaaxyaa idiin diraa, shimbiraan idiin diraa, anu waxbaa iga soo laabta. Levelkayga daya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Kanaan block iska saaree. Eegan, eegan, wax iga badbaadabe. Ii kaadi. War waaba cawliyahana maxaa ka galay? War waaba cawliyahana maxaa ka galay? Kan waaba cawliyahane maxaa ka garo eyga iigu soo diraya? Ma dusha ma waa cawlyahan baa lagu yidhi. Dee cawlyahan waan ku ogaa reerka cawlyahane, aqligaas cawlyahan waan ku ogaaye, laakiin dhib ma laha. Anaa ay ii soo diraysaan soomaa? Anaa calashaan ma dusha iiga hilinaysaan. Aqligaa waa idinku oga. Aqliga geela, aqliga geela, markaad oontaan unbaad biyaha cabtaan. Oonba biyaha loo cabaa. Suldaankaygii baa soo galay. Saddex libaax, saddex.
Saddex. Suldaanka haddaa suldaanka wacdeen waa saddex. Saddex libaax weeye hambalyada suldaan, saddex. Isa soo raacay suldaanka reer Caliis. Wiilkaas waa Cabdi Iley walaalkii, Cabdi Iley walaalkii weeye. Wiilka dadka ciilay buu la dhashay, ninkii dadka ciilay Cabdi weeye. Shafkuu dhulka noo dhigay, gacmaduub buu noo xidhay, tukaduu nagu yidhi, xagga ujeesaduu nagu yidhi, xoolahan wasna kii buu la dhashay. Suldaan, hambalyadu waa saddex libaax, hambalyadu waa saddex libaax. Waxaa la ii doortay madaxweynaha beesha Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan soo dilo dhiiggiisa bixiya, waxaan kurka ka soo jaro magtiisa bixiya. Sida caadiga ah anaa lay doortay. Ma duushaa wixiisa hooyaala hooyaalayay alleheedhe hooyaalayay way dhaafi weydi. Hooyaala hooyaalay waxba ma ahaniyo. Dadkan in runta loo sheega la rabaa. Aniga markaan Ogaadeenahay oon Jubbaland haysto, oon Etoobiya haysto, oon Kenya haysto, oon afar calan haysto, 18 milyan baan ahay. Majeerteen waa baraanki, oo waxaa weeye Habargidir waa baraanki, Daahir Cali Sowe haddaa ujeedaan reerkiisa waa baraanki. Soomaali ninka ugu laandheeraysan baan ahay. Haddaan maanta dhinto, laandheerinima u dhintay. Iga war haya, iga war haya. Ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeyaaye oo ubaxa baarkaan iyo awrta haashiba. Annaga dadka baraankiga ooma jawaabno, baroon baroon xarfareerkooda ooma jawaabno. Ma farxashaan oo ma fara dhaqdaan, kartoomay ku seexdaan. Gaadsan iyo Gaadsan iyo Garre Dagoodi, qabiilada kaartoomaha ku seexda. Gala layn, layn gala, layn gala. Aabbo, sijaayadaa la idiin qaybinaya iyo teendhooyin, xeryo qaxooti baa idiin oodaya. Wallaahi bilaahi, Garre, Akishe, Dagoodi, shurushuur oo dhan iisoo qora. Adeer, layn gala, xero teendhooyin baa idiin oodayaa. Waxaa weeye Ogaadeen iyo meel la dhahaa idin geenayaa, qaxooti baa idin oodaya niyo. Garre, Gagabe, Gugundhabe, Wadadhabe, Kadhabe, Udhabe, Udhabe, Kadhabe. War waxaan horta maxay ahaayeen? Hadda qabiil waxaaba jiraba Hawiye marka la isku daro Gugundhabaa la yidhahda. Gugundhabe, Gugundhabe, Kadhabe, Udhabe, Kadhabe, Dhabe, Dhabe. Haddana maxay tahay marka? Maxaa la dhabayaa? Waayahaye, gun gun dhabtay ihi hoos ka sii. Ninka waxaan cilmi baa ku jira, waxaan cilmi haddaan waalano cilmi baa nawaalay. Waxaan ognahay baa badan. Reerka Ogaadeena qabyaalada bartaa ka karlaahay. War anaa idinku caansan, war ana i taageera. Intaad ma duushaa iyo hoyaalo hoyaalayay libaax ku diraysaan, ani haddaad Ogaadeen oo i taageertaan, ummaddan oo dhan baraankii baan ka wada dhigayaa. Meel kastana calanka Ogaadeenayaa laga taagayaa. Ay jabhaddaa wadanigee jawxa loogu magac daray, ninkii aan jeclaynow jiidan kuleena. Aabbo, dadka dhanba Ogaadeen baan ka wada dhigaya. Ummaddanaad u jeedaan OG baan ka wada dhigaya. Dadka cagtaan saaraynaa, xeryaha waxaan geenaynaa Kaakuuma ilaa iyo Dhadhaab baan geenaynaa. Waa maxay Daahir Calasow maanta inuu Ogaadeen uu mataqaanaa la murmo, uu meel soo istaago yidhahdo anaa mataqaanaaye Ogaadeen baan ahay? Daahir Calasow, ciyaalkaagaad wastaa. Ninku hadduu mar ciyaalkiisa wasana masalaano lamana sheekaysano niyo ahay. Ilka Casaqays muxuu yidhi? Hadalka waan ku dhashay, ragnimada waan ku dhashay, Ogaadeen waan ka dhashay, cawyahanna waan ka dhashay. Haye, markaasaa waxaa rabtaa Daahir Calasow adigoo mataqaanaaye laangaab laangaab dhalay aniyo oo ciyaalkiisa wasa. Habar Gidir baa isku dirtay Daahirow, Hawiy oo dhan baa Daahirow isku dirtay. Niyahow, aniga Daarood waxba igama gelin, reerkayga Ogaadeena gaar baan oola baxay. Ogaadeen waryaada waa codaynaya. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Labadaa nin ee Ogaadeen kii soo badiyaa Ogaadeen madaxweyne u noqonaya niyow, ama Daarood u noqonaya niyow. Ii kaadi. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Labadaa nin kii soo baxaa Daarood madaxweyne waa niyo. Maxay tahay Ogaadeen niyo? Labadaa nin ninkii soo baxa ayaa Daarood madaxweyne u ah. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Kala baxnaa aabbo, kala baxnaa. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Labadaa nin kii soo baxaa Daarood madaxweyne u ah niyo, hadalna kama jiro. Ay ninba sheekhiisa u yeedhiyey. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta niyo. Mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Sida caadiga mo waa qosolka, SYC waa oohinta. Ma lama codayninba, Daarood badan baa codaynaynin. Maxaa khaldan?
Daarood badan baa codaynaynin. Mo waa qosolka, SYC waa ooyinta. Mo waa qosolka, SYC waa ooyinta. Aabo, codeeya. Mo baa hogaaminaya ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda Mo baa hogaaminaya, ilaa iyo hadda Mo baa hogaaminaya sida caadiga niyo. Mo madaxweyne.